Qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa daafuray tartan loo geli doono saddex mashruuc oo kala ah dayactir lagu kordhinayo cisbitaalka Gar Adag, dhismaha xeer ilaalinta qaranka ee Somaliland iyo isku xidhka hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaana soo xareystay tartankan mashaariicda in ka badan 24 shirkadood oo ay ka mid yihiin shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland iyo shirkadihii ku tartamayay mashaariicdan kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan kala duwan guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Dayactir dhismaha xeer ilaalinta guud ee qaranka, isku xidhka hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inay si daah furan ay usoo bandhigi doonto saddexda shirkadood ee ku guulaysta. Dhammaan mashaariicdaas halka guddidu qandaraaska ay daah furtay waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda dowladda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo xubin ku hadlaysay afka shirkadaha ku tartamaya saddexdan mashaariic ee kala duwan.
Waxaa maanta halkan ku jira oo lagu tartamayaa dhisme ee lagu kordhinayo MCH kii Garadag oo loo bedelayo cusbitaal. Dhismahaasi lagu kordhinayo MCH kii Garadag, kor loogu qaadayo adeegiisa, cusbitaal lagaga dhigayo, run ahaantii wuxuu wax weyn ka tarayaa howlihii uu waday ee xarunta caafimaad ee hore u jirtay oo adeegeedii la ballaadhinayo oo loo bedelayo cusbitaal ay dadka degaankaasi run ahaantii aada ugu baahnaayeen. Wasaaraddu muddooyinkii dambeba waxay ku jirtay in la fidiyo adeegyada caafimaadka oo gaar ahaan lagu fidiyo gobollada iyo meelaha run ahaantii ay adeegyadu marka hore ay ku koobnaayeen. Dhowaan waxaa dhammaaday oo halkan laga baahiyo dhismihiisii uu dhammaaday cusbitaalkii Og oo isagana imiga dhowaan in la furo oo la furaya, qalabayntii iminka qalabayntiisi ay socotaa. Kanna waxa weeyaan cusbitaal laga dhisayo degmada Garadag. Marka waxaa muuqata run ahaantii in degmooyinkii la wada gaadhsiinayo cusbitaaladii.
Waxaan ku tartamayaa laba qandaraas maanta: dhismaha ka lagu furayo cisbitaalka Gar Adag iyo dayactirka lagu sameynayo xeer ilaalinta Hargeysa. Waan u mahad celinayaa dhammaan guddida oo si wacan hawsha u wada, si cadaalada. Nambarkayga waxna siiya waan helnaa, markaan weynana nambarkayga waxna siin waayana waan weynaa. Waan ku qanacsanay, cadaaladna waxaa lagu wadaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.